Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Muqdisho. Kulamo siyaasadeed oo culus oo miisaankooda leh ayaa ka bilowday. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoyga ay Muqdisho ka degan yihiin ugu tegay madaxda Jubbaland iyo Puntland, halkaasi oo kulan ku wada qaateen. Sidoo kalete ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid ayaa isaguna madaxdaasi u tegay, kulan bay wada qaateen. Bal waxaan eegi doonaa kulamadan iyo micnaha iyo miisaanka ay leeyihiin iyo dowladda federaalka waxa ay uga dhigan yihiin. Farmaajo laftirkiisa waxay uga dhigan tahay raggan oo ay si adag usoo dagaalameen hadda inay kulmaan. Axmed markii ugu horreysay bay ahayd ay kulmaan kadib dagaalkii ay wada galeen ama markii xilka laga qaaday. Siciise markii labaad bay ahayd. Soo dhawaada saaxiib, saaxiibka Jaamaca waa dhinaca iga fadhiya. Jaamaca waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa u tegey. Ma aqaan ma ra-iisul wasaaraha albaabkaa furay, ma garanayo. Bal soo dhawow oo kulankan see yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta niyo meeshii Xamar ahayd dhibcaa lagu kala qaadanaya oo waxaa ka socda yacni hardan iyo dhoolatus siyaasadeed iyo ismuujin iyo murqa soo banaan dhigid, oo nin walba waxaa weeye waa is maxaan ku waa isxanjeerayaa. Booloxooftada iyo bootada iyo gebgabtuna ma yara. Magaaladii Xamar ahaydna jin baa dhex fadhiistay.
Jin noocee?
Jin la yidhaahdo Deni iyo Madoobe.
Hay, waa jiman markaa de jin keliya maahe.
Waa laba jin wey. Jin baa dhex fadhiistay. Jinkii dee wuxuu yahay lama garanayo. Dadkii waxa weye indhahay ku hayaan, iyagiina waxa weeye dee shaqadii jinku uu qaban jiray bay hayaan, oo dadkii oo dee yani nimankan hadalhayntooda iyo waxyaalaha ay sameynayaan iyo afcaashooda aad yani maaragtay to ugu yani foogan ayaa haddana yani tallaabo kastoo ay qaadaanba waxay ka dhigaysaa wax weyn haddayba xitaa yani fududaan lahayd. Maanta waxaa dhacay mid ka mid a dhacdooyinka taariikhiga ah ee gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho soo mara. Waa mid ka mid a dhacdooyinka yani siyaasadda Soomaaliya yani macnaha iyo saameynta yani u yeelaya taariikhiyan marka la fiiriyo.
Maxaad ula jeedaa marka?
Deni iyo Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxaa weeye maryo dhiig lahay kala furteen.
Waa saas, waa la ogaa si fiican. Aad iyo aad.
Goobo badan bay ku dagaalameen. Yani ma aha meel iyo laba iyo saddex ma aha. Muqdishoy ku dhex dagaalameen. Aan ku idhahdaa
Xitaa Dhuusamareeb baa lagu dagaalamay.
Dhuusamareeb bay ku dhex dagaalameen. Waxay ku dhex dagaalameen 10 goorgaday ku dhex dagaalameen. Meelo fara badan baa lagu hardamay. Siyaabo kala duwan baa maxaan ku idhahdaa to isaga hor yimaadeen. Guure iyo Kalahaba waa isaga hor yimaadeen. Boqoole iyo Caraabana waa isaga hor yimaadeen. Yacni rag isku soo jilba murxay oo isu tanaasuli waayey oo midiba midka kale saddexdooda uu ka qandhadhsan yahay oo yacni wax walba oo dhex mari lahaa rag uu dhex maray weeye. Marka raggii noocaas ahaa maanta iyaga oo yacni isku faraxsan oo qalbiyadooda ay ka muuqato farxad iyo reynreyn ay ka muuqato oo laabta isgelinayo oo kaamaradahoodii maxaan ku idhahdaa to yacni wariyaa wariyaa weli ma noolayd weli laisleeyahay, aye bilaahi waa soo taagaya kani meel looga socda laisleeyahay oo kaftanka iyo waxa ka dhacaya aad yacni fiiriso. Yacni waa dhacdo taariikhiya wey oo siyaasadeed wey. Ma aha yani dhacdo kale oo yacni aad yani kuwayago kale ah, laakiin taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya loolamadii ka dhex jiray iyo dagaaladii kasoo dhex socday iyay waxaa weeye qeyb weyn kaga jirtaa. Ila waa la og yahay maxaan ku idhahdaa to Maxamed Siciid Deni Soomaaliya ninkii yidhi ahmiyadda ugu weynan leeyahay waa in Farmaajo kursiga aan ka qaado.
Waa inaan Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani waa laisla fogaaday, waa laisla fogaaday, waa laisku maaragtay 10 goor baa laisku ruqaansaday. Waa kii dee Siciid Deni una moogtahay nin xishooda ma aha.
Ma wuxuu xishooday waa dee nin dagaalamayuu ahaa.
War ma xishooday Kaadi maya, ma xishoode. Ninkii wuxuu ahaa yidhi saar saaxiib intuu soo wacay buu yidhi miyaa aragtay wax derbiga iga soo daa dad qofka lama soo qarxiyo dee.
Ma de hawsha macnaha karka siyaasadeed iyo dagaalka meeshuu gaaray
Maya, ku xumeyn bay ka ahayd, fiiri, ku xumeyn bay ka ahayd iyo yani maaragtay xoogaa qoladii meesha joogtay markaas ee cadhaysnayd ee maxaan ku idhahdaa hawiyaha iyuu kaga sii xanaajinayay Siciid Denigu oo furaha uu kusii rogayay kolba. Dee maanta yaa furaha ugu rogaas? Isagii baa furihii qaatay. Waa rogmi laayahay ilaa iyo haddo. Ilaa yidhi nimankii hawiyena jiir jiiri jiray markaan meesha joognay ee kolba meel laga soo xambaari jiray, maxaan ku idhahdaa to soo dhawaa boqorow soo dhawow dhihi jiray, maanta mid lagama hayo. Dee wixii bay haystaan, xagee kuugu imaan, see kuugu imaan?
Adiguna inaad ka dhex saartaa.
Oo waxaas u sallaxay miyaa marka?
Ya, asaa u sallaxay, isagii baa haddaba socda hadda. Axmed Madoobiye Deni laba cuquba ku dhacday. Ninka iyagu waxa siiyeen maya de, Xasan yaa madaxweyne ka dhigay? Ninkii wuxuu dhahaya hadda.
Waayahay, okay. Madaxweyne Farmaajo in uu isagu u tago madaxweyne Deni.
Dee iyagu waa maxaabiis meeshay ku xidhan yihiin.
Ma maxaabiis bay hotelka degan yihiin?
Ha, saasay ahayd.
Inuu u tago isaga micna intee lag ba u leedahay?
Wax weyn.
Hay.
Wixii ay dad kale samayn waayeen. Fiiri horta, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin sada daaroodow. Bitiga iyo hoodadana waa hibe Ilaahay bixiyo wa sideedaba. Hadda xilli soo lama joogo. Waxyaabahan kale oo dhan, maxaan ku idhahdaa, to ee yaacahaya, isdaba ordahaya oo iska yaacayaan weyaan. Haddiiba nin reerkan la yidhaahdo uu noqonayo madaxweyne, labuu mid noqonaya: Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Saacid Faarax Shirdoon, labadaasaa mid noqonaya madaxweyne. Waa hibe Ilaahay iyo hoodo uu Alla bixiyo waay. Qofka reerkaa ugu liita iyo qofka Soomaali ugu fiican haddii ay tartamaan, qofkaasaa qaadanaya. Waa hibe Ilaahay waay. Wax inagu hadda aynu qaadi karro ama aynu, maxaanku idhaahdaa, to diidi karro ma aha. Horta waxaa ka muuqata marka isaga hoodadii iyo hibadii xaafadooda yaa ka muuqata. Yacni waana bowdka qaataa la dhihi karaa.
Hay, waxba mu hadda muu qaadanin.
Bowdka qaata wey. Axmed Madoobe iyo Deni buu banaankaasu ka qaatay hadda.
Marka wuu isku duubiya codadkooda wuu haystaa miya?
Fiiri, maya, haddii raggii kale ee yacni ay isku kooxda ahayn, golaha mustaqbalka la dhihi jiray, raggiisoo lagama mamnuucin, ilaa iyo hadda way wada suursan yihiin. Khayra meesha uu ku dhacay, ma musqul buu ku dhacay, lama yaqaano. Jaan iyo cidhi meel dhiga lama hayo. Oday Shariif ahaa lama yaqaano, cir iyo dhul meeluu qabtay. Wax hadal haya miyaad aragtay? Rooble miyaa u dambeysay? Habeenkuu lahaa qaraabaana, habeenkii ku xigtaa ugu dambeysay. Jaan iyo cidhib meelay dhigeen, cir iyo dhul meelay qabteen.
Iyaga maxaa loogu diiday oo Farmaajona loogu ogolaaday?
Ya. Soomaa Farmaajiyaa celin karay.
Mise waa habeennimada? Ya.
Maalintaas Farmaajiyaa celinay. Farmaajo horta war baan kuu sheegay.
Farmaajo kuwana ka awood badan oo ciidan haystee.
Ii kaadiyo haahe, maya dee kuwan fiiri, xaafadahan iyaga is eryanaya. Taa kale waa laga adkaaday Shariif iyo Khayri iyo kuwa waa laga adkaaday, Farmaajo lagama adkaan. Taageerayaalna wuu haystaa. Soo baxa hadduu yidhaha taageerayaashiisa, magaalada Muqdisho dhaqaaqaysa maalintii adig.
Marka waa laga cabsaday miya?
Ciidan hadday noqotona, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan yaa diyaar u inay difaacaan Farmaajo oo ay ku garab dhintaan. Taan bay ogtahay maalintii adi. Xasan mushaarkii inbuu hadda hayaa mandate.
Hey.
Laakiin Haahe, laakiin maya, hadduu yidhaahdo ciidanka qalabka sida ha ka baxaan siyaasadda, hadduu yidhaahdo, ma aha military, ma aha ciidanka qalabka sida.
Qalbiga Farmaajo kala socda.
Hadduu caawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaho siyaasadda ha ka baxaan, banaankaas ka istaageen.
Waa tahay, waa tahay.
Soo garan. Tani waa wuxuu isagu ka samaystay weeye, waa waxay ku arkeen, waxay ku raacayaan. Ma aha inay ama kureer yihiin ama uu adeer u yahay, laakiin waa waxay ka arkeen. Waa ninka yani heerka iyo darajada maanta ay joogaan iyo mushaarka ay qaataan, hal boolada looguma darin Xasan Sheekh Suuyo. Soo maaha horta, soo loo kordhiyey?
Ma maqal in loo kordhiyey kolley dee, laakiin waa dhici karta maadaama dowlad baad meesha timaaday dee.
Dee maya, dowladda iyadaa kororsanaysay.
Way kordhin kartaa soo ma? Haddii wax soo kordho waa loo
Dowladdu lacagta iyadan ka maarminba. Iyadan ka maarminba, hal boolada kama maaranto. Marka boolada loogu darayo baashii waxaa ku darsaday bahalkii. Maanta marka wacdaraa ka dhacay meesha kulanka, wacdara taariikhiya oo yacni durba qabsaday dhammaan warbaahintii iyo saxaafadii caalamka, not Soomaali, saxaafadii caalamka iyo tii Carbeed iyo tii reer galbeedkaba. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo kulankii labada madaxweyne ay tabinayaan oo warbaahintii dunida oo dhan ay maaragtay qaadaa dhigaysaa.
Waa tahay.
Oo yacni wixii horay usoo dhex marayna waa la ogaa. Yacni kalsoonida iyo niyadsamida iyo farxadda iyo ismarxabaynta iyo ishambalyeynta iyo yacni dharaabuqa iyo waxa meesha ka muuqda markii la arko, waxaa Soomaalidu horta maxay noo dhahaan? Xoogaa waa yar maaragtay, way kala aragti duwannahay. May sidan un iska ahaadaan? Ma ahaanayaan, waa munaafiqiin suba gaadayaan.
Waayahay. Farmaajo waxaa la socday Cumar Finish iyo Tarsan.
Waa Raggiisii haa.
Raggaasaa la socday.
Raggiisii baa la Hay.
Waa raggiisa la socday. Rag kale la socday.
Tarsan waa ka soo horjeeday.
Tarsan waa kii dee Xasan ka oohiyeybe. Waa Xasan waa kii laga oohiyey.
Oohintii buu la orday.
Odayga safiirka. Waayahay, kulankan hadda marka labadan ay yeesheen, hadda maxaa looga wada hadlay ba?
Waxaa looga wada hadlay aayaha iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo sidii, maxaan ku idhahdaa, Doorasho lagu wada qanac, wax kale oo laga hadlayo ma jiro. Wax dastuur laga yidhahdo lagama hadlayo. Wax la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Nuur iyo Cali iyo Ceeble iyo Faahiye cidi kama hadlayso. Keliya waxa laga hadlaya waxaa weeye doorasho laysla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhaca dalkan. Say uga dhici kartaa mase ka dhici kartaa? Soo garan. Farmaajo halkaasuu gambar gaaban ugu fadhiyaa, soo garan. Marka anugu sanadka waxaan dhihi lahaa ha lagu xaalmariyo Ha kursiga, maadaama aan sanadkii hore kula dhegnay oo akhriya adduunba seejinay oo loo gebgableeyey oo fagaarayaal laga yidhi kursigaan u diidannahay, maanta isagaan u diidanay hala dhaho.
Farmaajo.
Siciidani iyo Axmed Madoobe iyaga inaan cidina waxba u iyaga inaan cidina waxba u dhiibanaynin way og yihiin.
Ma laga yaabaa Waa tahay. Ma dee Axmed isagu musharax kama aha, waa Federaalke.
Waa musharax. Yaa kugu yidhi?
Siciid baa ka ahee.
Yaa Siciid maadaa ka maqlay? Reere faal hawaa'iga iska daa, marka xilligeeda la gaaro wax badan baa soo baxaya. Marka xilligeeda la gaaro kuwani hadda waxaa waaye aslaaxii bay ka shaqaynayaan, aslaaxii baa hadda laga shaqaynaya.
Waa tahay.
Marka labadooda waxaan dhihi lahaa markaa Farmaajo ah intaad wax gashataan ood maal gashataan oo beer waa la abuurtaaye, tiwiina uu soo beerto oo artay wiil yaroo dhalinyara weli bele ka dhacdo, maaha Farmaajihii hiirada lahaa ee dagaalanteen.
Farmaajo kale.
Waa Farmaajo kale oo cusub weeye.
Waayahay, Cumar Cabdirashiid isagana waa u tagay odayaasha.
Ha. Ninkaasi nin culus weeye, Farmaajo kama liito. Wuu ka culus yahay laakiin Ha, isna de meesha waa tegey.
Miisaanka.
Waa isagu hadda waa boqorkii weeye. Isaga lama diidi karo soo dhaweyntiisa iyo maxaa weeye baqbaqdiisa oo xilligu rabo isagoo gurguranaya tegaya. Walow aada loo dhaliilsanaa oo isaga iyo Shariifkii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiraxmaan Mursal oo saaxadii siyaasaddaba ka baxay isagu.
Shariif.
Siyaasaddiisi wuu gatay, Lafta Gareen buu ka gatay.
Hay, kuma?
Jaamac Mursal miyaa le kii oo Ha, Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac, ninku magac badana horta.
Ah, Maxamed Mursal. Waa badan yahay.
Ha.
Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal.
Saddex iyagoo miya iyo afar iyagoo ah. Waa iyagii maxaan ku idhaahdaa to Xasan ka tirsaday.
Aad iyo aad.
Adduunka waa la kala tirsanayaa, moogtahay. Marka oday waagaasa dharbaaxa xoogaa ku dhacday. Arrintaasi runtii yani mid ku habboonaydna mayna ahayn, laakiin isagu duruuf iyo kolley dabcan waxbuu Ha.
Duruuftaa bedeshay.
Haddana apartment waa uga kiraysan Daar es Salaam meel agteeda.
Xasan baa u kariya marka?
Maya, isagaa kiraysta. Kursiga ra-iisul wasaare u gaadaya, kursiga ra-iisul wasaare u gaadaya. Oo Ilaahay uu leeyahay mar yaa Xamse ka dhiga. Xamsena meel looma socdo oo waa kaa maxaan ku idhahdaa to yani shirkadiisaasuu xagsanaya, waa matidaya, waa dagaalamaya. Ciyaar hadda wax lagaga qaadanayana ma aha. Adigu boqor maxaan ku idhahdaa to Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo maxaan ku idhahdaa ambassador Axmed Nuur Maxamed Tarsan mise Maxamed Axmed Nuur Tarsan miyuu ahaa, muxuu ahaa horta?
Cumar. Maxamed Axmed Nuur Tarsan.
Ah, Axmed Maxamed Nuur Tarsan.
Maxamed.
Iyo maxaan ku Cumar Finish. Cumar Finish so kii kan lagu bedelay ma ahayn mise kuwa udhexeeyey?
Cumar Finish iyo Tarsan.
Maya, kan hadda meesha jooga Mungaab kii lagu bedelay kuma ahaa?
Munga waxaa lagu dilay Yuusuf Madaale.
Yuusuf Dabageed.
Ama Yuusuf
Yuusuf Madaale, ha, Yuusuf Madaalena kana.
Kadibna nin kale oo xiiran baa oo meelaha Ingiriiska Aba Khaliifa ninka
Ba ninkii belada ahaa. Abaa Khaliifa, Abaa Khaliifa caadiya, ninkaa waa salaamaya, ninkaasu libaaxa weeye caadiya.
Muddo masaaxada kaga baxay ninka.
Ya ha, muxuu ahaa, mitum miyaa la dhihi jiray jilayaashii ya?
Amiir baa.
Taliya mitum.
Hey.
Adigu waa raggaasina meesha waa ka qayb galeen. Dee dhibco waaweyn oo siyaasadeed baa la kala qaadanayaa meesha. Hoodiya ayaan iyo hibana waa laysku dhaafay.
Waata.
Soomaalia garan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo mar kale ayuu wuxuu muujiyey miisaanka siyaasadeed ee Soomaaliya uu ku leeyahay. Soomaaliya garan. Waxyaalaha ay diidayeen Xasan iyo Xamsana waxyaalahana ka mid ahaa.
Waata.
Waxyaalahan kulamadana ka mid ah. Dee haa, maanta Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni yaaba isku meel ka soo jeeda.
Oo yani saddexdooda hore mayna isu arag bas.
Yani waa dadkii la kala ilaalinay ku jireen, sida loo kala ilaalinayo maxaan ku idhaha Shariifka iyo Deni iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Madoobe iyo Xasan Cali Khayre iyo sida raggaa loo kala ilaalinayo ka daran baa loo kala ilaalinaya kuwan.
Axmed
Wix waa isku soo dhaceen, sababta waana isku goob doorasho. Soo gara raggaa isku goob doorashada marka haddayba Ya maya, Farmaajo laguma dhacay.
Ilaa Farmaajo buu dhuntay.
Warniyo Farmaajo, adigu Farmaajada waxaa u qabtaa qof caadi ah. War Farmaajo hadduu dhintiyo hadduu nool yahayba ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda macno iyo maamuus buu ku leeyahay weyn.
Ma aha qof lagu dhici karo ama jid laga xidhan karo ama la dhihi karo yani waa sidan iyo waa kan ama ma jirto. Haddii kale shacabka iyo waxaa isgelaya ciddii Farmaajo qashqashaada.
Waa tahay.
Kaasa.
Dowladda federaalka aan soo gabagabaynaynaayo, kulankan hadda ay qaateen odayaashan maxay iyaga xaggeeda uga dhigan tahay?
Waxay uga dhiman tahay geeri mar kale. Yacni geeri Axmed iyo Madoobe markay yimaadeen geeri bay ahayd. Waa dhinteen. Yaa Allaahu iyo kusoo noolaadeen xoogaa. Soomaaliya Kulankan Farmaajona mar kaluu geeri ku yahay, say kusoo noolaana lama garanayo.
What?
Waxaa ku xigi doona saan isleeyahay oo laga yaaba caawa inuu dhaco kulankii golaha mustaqbalka. Kaasina waxaa weeye waa ka u dhammaystiraya janaasada loogu tukanayo. Qolada janaasada waa kaga tukanaysa inaan ku jirana waa jeclaan lahaa.
Adigu?
Haa.
Xasan iyo Maxaa janaasada uu maqan yahay Ingiriis, wuxuu jiraa Addis Ababa.
Xasan iyo Xamsi iyo kooxdaas. Kee?
Xasan.
Dee maya, maya, maamulkoodaa sheegaya.
Maqaayib baa loo tukan.
Ha, maya, maamulkoodaan sheegay. Fiiri, markaan ka hadlayo, wax ka hadlayo, shaksi kama hadlayo, siyaasadooda iyo hogaamintooda iyo maamulkooda xukaan ka hadlayaa. Soo garan ma aha waxaan ka hadlaya anigu qabiilna ma aha, qoysna ma aha, reerna ma aha, qofna ma aha. Waa qaab dhaqanka siyaasadeed iyo hab hogaamintooda liidata oo inta dhimatay janaasadii lagu tukaday, maxaan ku iyadoo la taagan yahay salaamu calaykum la yidhaahdo laga soo dareero, inaan qayb ka noqdo, yacni waxay ii noqon lahayd dhibco waaweyn bay ii noqon lahayd, waana ku dadaalayaa inaan
Halka baad qaayib uga tukan kartaa laakiin.
Ya janaasatul ghaayib waxaa iiga fiican inaan goobjoog ahaado, waana tegayaa xilligeeda.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xilligeeda insha Allahu tacaala marka laga wareejinayo, ma Farmaajan xilka ku celinaa mise Shirdoon?
Haddii Farmaajo haddaa tiri kulley ma garanaysa.
Bes war Shirdoon raalli markaan Farmaajo dib u doorano ee uu madaxweynaha dhaho qolada janaasada kula tukado, Farmaajo iyo aniga xitaa aada isuguma fiicnin, waa inaan maxaan ku idhahdaa Ma heshiin, ma War maya, war ma baanaa dagaalamay, kursigan baan ka eryenay.
Ma waad heshiin kartaan hadda? Ragga dagaalama waa heshiiyey. Adu Mike ma haysatay. Adu Mike ma haysatay raggii qoriga isu qaateen.
Ma dhib ka badan baa jira Ma dhib ka badan baa jira Mike?
Ee derbiyada la kala boodsiiyey. Maya, ma jireen, laakiin Dagaalku uu
Maxaa ka hadlaysaa? Halkaa kelmada ee siyaasiyiinta meelaha lagaga yidhaahdo waxaa weeye waxuu uga daran yahay wax walba. Duulaan col duulaan kusoo qaado oo 100 ka dila waxaa uga daran ilmaha ama qofka maaragtay yarka ee TikToka ka dhex hadla. Way necab yihiin siyaasiyiintu in la sheega mugta, sababtoo waa tuugo. Qofka tuugaana soo dhuwanaya waa tuug haddaad dhahdo, naftu haddayna meeshaa kaga bixin weligii kuma iloobahayo.
Waad aad Aniga?
Weligaa tuug ma soo noqotay? Ha.
May, mana dhawaanina, mana socdiye. Waa daawada qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.